بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadle, alihii ina soo waafajiyey darsigeenii tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 47aad min suurati Yaasiin. Waxaa inoo dambeeyay Rabbigeen subxaanahu wa tacaala inoo caddeeyey aayadihii waaweynaa ee adilada ahaa ee Rabbigeen subxaanahu wa tacaala ugu caddeynayay dadka diidan isa soo saaridda, oo waxyaabaha maxsuusaadka oo waaweyn ka mid ah, kuwaasoo Alle rabbinimadiisa subxaanahu wa tacaala iyo qudradiisana muujinaya. Cid allaale cidda hanuun iyo waddo toosan doonaysana waxyaabaha ay arki karta ee maxsuuska ah ee ay ku garwaaqsan karta ka mid ah, laga soo bilaabo min qowlihi caza wajal: wa aayatun lahum alardu almaytatu, wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaara, wa aayatun lahum annaa xamalnaa duriyatahum fi lfulki lmashxuun. Adilo waaweyn baa la taabtay oo Rabbi awoodiisa iyo naxariistiisa waasacnimadeeda tusinaysa. Waxaasoo dhan waxaa lagu gabagabeeyey bani aadamkii intaa loo cadeeyey inayna cilmi iyo taqwo eebay ka faa'iidaysanin. Waidaa qiila lahum ittaquu maa bayna aydiikum wamaa khalfakum lacalakum turxamuun, wamaa taatiihim min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canha mucridiin. Waxay ka qaadeen angeyg iyo iimaan la-aan, kibir iyo madax adeyg bay ka qaadeen. Ayadda waxay cashirka u horeysa faraysaa ama ay caddeynaysaa bal adoomadii noocaas ahaa in haddana loo caddeeyay jaanib kale ee waxyaabaha laga doonaya ka mid ah, takaaliifta sharciga ama axkaamteedana ka mid ah. Qaala tacaala: waidaa qiila lahum, waidaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum, kuwa diidan iimaanka iyo xaqa Eebe inay rumeeyaan, anfiquu, wax bixiya, mimaa kii xaggii wax ka bixiya, rasaqakum Allahu, Ilaah uu idinku dheefiyey ee adduunyada ka mid ah, qaala aladiina, kuwa waxay yidhahdeen, kafaruu, xaqa beeniyey, liladiina akhyaar waxay ku yidhaahdeen, aamanuu, waa la rumeeyey, anucimu, ma waxaan wax siinaynaa, man dad, low yashaau Allahu, Alla haddii uu dooni lahaa, atcamahu, waxuu siin lahaa. In antum, maa antum, kuwiinan sadaqadana faraya iyo kuwa aan waxba haysanin hala siiya lehow, ma tihidiin ilaa fii dalaalin, baadinimo gudaheed mooyaane wax kale, mubiinin cad. Way dhacda oo dadka kuwa hadda waqtigan jooga, kuwaasi oo caawa 1400 iyo xoogaa sano ka hor ah, Qur-aanka keliyata lama hadlaya, kuwa jooga ayuu la hadlaya. Sadaqada waxyaabo fara badan oo bawaacid ayaa loo bixinayaa. Waxyaabahaasi oo dhan waxaa ka sax ah wixii Alla dartii subxaanahu wa tacaala loo bixiya. Suurado badan baa kusoo marnay qiimaha ay leedahay iyo fawaa'ida laga helo wax badan oo ka mid ah. Saa daraaddeed qorshaha ayaga uma jirta. Laba arrimoodna way keenaysaa inay diidaan. Waa midda koowaad, inay u hoggaansamaan Allah yidhi iyo Rasuula yidhi, taas ayay ka cararayaan inay u hoggaansamaan. Maxaa yeelay Suuratu Saad awalkeeda kusoo marnay: maa samicnaa bihada fi lmillati alaakhirati in hada ila ikhtilaaq an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad. Waxyaabo fara badan ayagoo leh oo waxay dhahayaan waxaan wax hore u dhacayna ma aha, dhaqan iyo diin waxaan ku maqalayna ma aha, waa wax annaga waxna la wadan leeyahay oo annaga nagula doondoonay. Marka diin Ilaahay inay hoggaansamaan oo Rabbi iyo Rasuul warkooda yeelanay diidayaan. Waa mas'alada labaad. Waxaa keenaya kibirka iyo ladnaanta meelo badan bay ku imaani doontaa, waxna waa soo marnay. Alla subxaanahu wa tacaala markii uu Suuratu Saad inoogu soo caddeeyey.
Aakhirka waxaa lagu gabagabeeyey bal lamaa yaduuqu cadaabi. Waxaa imaani doonta bal matacnaa haaulaa'i wa aabaa'ahum xataa taala calayhim alcumuru. Nimcada Ilaahay baa ka badatay. Bal matactu haaulaa'i wa aabaa'ahumna waa soo mar. Nimcada Ilaahay baa ka badatayoo bani aadamka markay ka badata mulkiga iyo awoodda iyo dhaqaalaha, kibir ayay isu badashaa. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaqnaa, walow basada Allahu risqa licibaadihi labaquu fi lardi. Meel badan baa kusoo mar. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, anfiquu, wax bixiya, mimaa kii xaggii wax ka bixiya, rasaqakum Allahu, Ilaahu idinku dheefiyey, qaala aladiina kuwa waxay yidhaahdaan kafaruu, xaqa diiday, liladiina akhyaar waxay ku yidhaahdaan aamanuu, alla rumeeyey, anucimu, ma waxaan wax siinaynaa, man dad low yashaau Allahu, alla hadduu dooni lahaa, acamahu, wax siin lahaa. Dadkan wixii ay lahaayeen oo calafkooda xaggee u ka baxay? Waxaasay aaminsan yihiin, waxayna ku xisaabtamayaan waxa yarka ee gacantooda la geliyey. In antum maa antum, kuwiina waxbixiya lima tihiin, ilaa fii dalaalin, baadinimo gudaheed mooyaane wax kale, baadinimadaasoo mubiinin, cad. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin marka haddii la yidhahdo war sadaqada haddaad diidaan ama awaamirta Rabbi iyo Rasuul ay idin farayaan, adduun iyo aakhira waad ku dhibaatooni doontaan, aakhirada naar baad geli doontaan. Su-aal bay weydiinayaan. Ayaddu meelo badan baa kusoo marnay, dhowr iyo toban mar bay Qur-aanka taqriiban wax ku dhow bay Qur-aanka kusoo aroortay. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Meelo badan baa kusoo maray. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa waqti maa haadaa kan ee alwacdu yaboha uu dhici doonaa, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa ku run sheegay waxaad sheegaysaan. Xilliga isaga bal inoo sheego, waqti uu sameeyay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha laga qariy ama ambiyada si guud ahaaneed bay ka mid tahay waqtu saacati, laakiin xaqiiqo inay tahay imaani doonto Alla subxaana watacaala meel badan buu ku tilmaamay. Yasaluunaka cani saacati ayaana mursaaha, fiima anta min dikriha, ilaa rabbika muntahaaha. Amaa shaqada nabiga, inamaa anta mundiru man yakhshaaha. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa goorma haadaa kan alwacdu yabahan uu noqon doonaa in waxa aad sheegaysaan uu dhaco? Waa waqtu saacati, xilliga imaani doonta ama kayfiye ahaana baktatan bay ku imaani doontaa. An taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaah. Waa soo mara mar allaala markii dhacday xaqiiqadeeda la arkay, shalayta iyo hoog iyo waxaa bilaabani doona inay wax kala sheegaan ayagoo le markaa in kuntum, haddii aad tihiin dadkan muuminiinta ahoo, saadiqiina, kuwa ku run sheegaya waxaad sheegaysaan. Alle wuxuu leeyahay maa yanduruuna, sugi maayaan, ilaa sayxatan, qaylo, waaxidatan, hal mar ah mooyaane wax kale, ta'khuduhum, taasoo qabani doonta, wahum ayagoo yakhisimuuna, waxaa weeye murmaaya, ama wahum ayagoo yakhisimuuna, mashquulsano mucaamaladii adduunyadii wax isdhaafsashadeeda. Ilaah siduu noo tilmaamo Qur-aanka meelo badanna ku timid ama ku iman doonta, qiyaamadu markay dhacayso dad noolnool oo dhaqan oo waxaweeye adduunyadooda ninba meel taagan yahay bay dhici doontaa. Kii hawadaa gooshaya hawadaasuu socdaa, kii biyo korkood maraya biyuhu kor socdaa, kii bannaan la weynaya bannaan korkiisuu socdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu inoo sheegay, gaar ahaan magaalada Madiina markuu tilmaamay, laba nin oo reer hebel baa u dambeeya dadka ay nafta ka bixi doonto meel heblaayo ayagoo kasoo galay dhankaas bay magaalada arki doonaan. Magaalada ninka tagaataga magaalada Madiina magaalo weyn wa, taqriiban dhulbeereed bay asalka ahayd. Hadda deegaankii waa batay, meelo yar oo hal dhinaca bas ah hadda dhulbeereedka ah, inta kaleeto deegaan caadiga isu badashay, walow ay badneen magaalada gudaheeda beeraha lagu soo reebay. Hal jiha ayay u badan tahay dhanka hadda beeraha rasmiga waa dhanka Juruf, meesha loo yaqaano mujamaca ku yaal magaaladaasi. Intaas soo milyan oo qof ay tegaysa ama inta deganba ay ku dhowdahay. Magaalada noocaas oo wax bani aadan oo ku nool ay jirin bay arki doonaan. Dadkeeda xaggay ka baxeen? Dadkeeda laba marxalay leeyihin. Ninka musaafir ahayna mar hore uu ka tagay, min xajin aw cumratin buu u socday. Kii deganaana mar horaa la oofsaday akhyaarteedii. In la waardiyeynan axaadiis saxiix baa kusoo aroortay. Waxaa laga waardiyeynayaa Dajaal.
Waxyaabahan geli doonin waxaa kamid a daacuunka. Xadiis saxiix baa kusoo aroor. Malaa'ig Ilaahay baa waalideynaysa magaalada. Markay arkaan magaaladii oo duugowday, guryaheeda ay baaba-een, populationka deganaa wax ku dhaqan ayna jirin, ayagaasoo marka halkaa taagan baay nafta ka baxaysa. Axaadiista marka adduunyada markay gadoomaysa, sida ayada u tilmaamaysa, takhasumka waa dad dhaqan oo gorgoro iyo wax kala gadasho iyo wax isu taagid iyo wax kala qaadasho. Adduunyada siday ahaana jirta ayagoo ay qiyaamada dhacaysa. Nabiga waxaa ka sugan intuu Ilaahay abuuray waxaa ugu ayaan daran dhowr qolo. Waxaa kamid ah dadka ayagoo noolnool ay qiyaamada dhacda. Dad xunxun baa kusoo hari doona adduunyada, kuwaas ayaa lagu dul tuuri doonaa qiyaamadii, markaasay halaagsami doonaan. Falaa yastadiicuuna, awoodi maayaan kuwaasi noolnool ay qiyaamada ku dul dhacday, tawsiyatan, dardaarmid, walaa ilaa ahlihim, reerahoodii xaggoodana, yarjicuuna, inay u laabtaan awoodi maayaan. Adduunyada waxaa lagu yaqaanaa qofku meel aadaya dardaaran inuu ka taga, kan waxaa weeye soo socdana waxaa weeye khabarkeena reerki. Qiyaamada marka si kadabay u iman doontaa. Laa ta'tiikum ilaa baktatan. Qiyaamadii marka waxaa weeye kuma iman doonta ilaa iyadoo wax kadanaysa mooyaane. Amaa miisaan ahaan inta ay soconaysa arrinkeeda meelo badan baa kusoo marnay. Wamaa amru saacati ilaa ka lamxi lbasari aw huwa aqrabu ayaa imaani doonta. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar, saa ayaan soo marnay. Waxa inta laga dardaarmaa oo qof walba qofka ka dambeeya markaasi wax sii gaarsiini kara fariin ama wax qaldanay uu markaasi sixi kara ma aha. Maa yanduruuna, sugi maayaan, ilaa sayxatan, hal mar dhawaaqid, waaxidatan mooyaane, hal mar ah, sayxatan, qaylo, waaxidatan, hal mar ah, taasoo ta'khuduhum, ayaga qabata. Akhdigaas waa ciqaabka Ilaahay ama marka ay qiyaamada soo dhacda. Fa akhadnaahum akhda casiizin muqtadirin ama akhdatan raabiyatan, ereyo badan baa soo maray. Akhdigaas baa laga cabiraa. Alla subxaana watacaala fii suurati Huud baan ku gaari doonaa. Suubanaa calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlay si guud ahaaneed bani aadamka xilmiga Ilaahay iyo nicmadiisa labadaas ay ku aafogaan. Alla waa xaliim. Waxaa la yidhahdaa yumhilu, waxaa weeye yuhmilu, waxaa weye yumhilu walaa yuhmil. Marka mahala iyo maxaan ku yidhahdaa hamala waa laba shay oo kale. Marka amhala waan soo marnay. Mahalka waa intidaar, istidraajka wax loo yaqaan. Ilaahay wax buu kororsiiyaa ama waa u seeta dheereeya, laakiin wax ma dayaca. Kuwa hadda jooga aragtay inta ay la dagaalamaan diinta Ilaahay caawiya maalina ay isku dayayaan inay ka leexiyaan waxay awoodaan. Ilaah subxaana watacaala adoomadiisii ay kala Teedaan ayay in badan isku dayayaan. Fii suurati waan kusoo marnay suuratu Saafaad aakhirkeeda, oo ayaga waxa ay sameynayaan Ilaahay inay ku fidneeyaan addoommadiisa oo ay kaga leexiyaan ma awoodaan. Maa antum calayhi bifaatiniina ilaa man huwa saali ljaxiim. Sidaasaan soo marnay oo Rabbigana inoo soo sheegay subxaana. Maa yanduruuna, sugmayaan, ilaa sayxatan, hal mar dhawaaq, waaxidatan, keligeed mooyaane, hal mar ah oo mar labaad lagu soo celinaynin, taasoo ta'khudhum, qabani doonta, wahum, ayagoo, yakhasimuuna, hadlayaan oo isdhex taagan. Suuratul Isra waxaa ku imaani doonta mar allaala Nabiyullaahi Muusa markii loo nicmeeyey dadkiisii, Fircawna la halaagay. Waqulnaa libanii Israa'iila waqulnaa min bacdihi libanii Israa'iila askunu larda faida jaa wacdu laakhirati ji'naa bikum lafiifan. Adduunyakuma sii baaqi noqon doonaan. Dhibkii ay soo mareena loogu tasliyey, waxaana loo digay inay ayaga laftooda ku hari doonin. Lafiifka marka waxaa la yidhaha dadka kale nooca oo isdhex ordaaya. Ayado badan baa kusoo marnay. Alla wuxuu leeyay: falaa yastadiicuuna, kuwaasi awoodi maaya, tawsiyatan, dardaarmid, waxaana iga qabyasaan halii yeel ciday ku dhihi doonaan male. Walaa ilaa ahlihim, reerahoodii ay kasoo tageena, yarjicuuna, ma laaban doonaan. Wanufiqa, waxaa la afuufi doonaa, fi suuri, buunki. Suurka waa shay neefsanaya ee afka la saaraya. Malag malaa'igta Ilaahay ka mid baana lagu gooni yeelay. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam in la yiri: aan bal xoogaa kuu samaynaa aqal raaxa ama gogol fiican oo jilicsan. Nabiga wuu diiday.
Arrintana sababay leh. Nabiga meel uu saaxday, mar allaala markii uu kasoo kacay baa dhinaciisa gogashii qalabsanaanteeda baa jirkiisa ka muuqatay calayhi salaatu wasalaam. Markii lala hadlay wuu diiday, wuxuu dhahay: seen adduunya ugu raaxaysanaya aniga oo ninkii waxaa weeye buunka loo diray aniga oo ninka buunka loo diray uu afka saaray, dhabarkiisana uu soo goday, uu markaasi doonayay inuu ku dhawaaqa keliya. Marka waa halis, adduunya wax ka harayba ma jiraan, siduu isagaba tilmaamay. Ani saacadda waana lasoo saaray anagoo sidaa ah. 14 qarni baa kasoo wareegtay xilliguu sidaa yidhi iyo maalmo weliba. Wanufiqa waa la afuufi doonaa fi suuri buunkii. Fa idaa goorta la afuufo hum uunkii oo dhan min al ajdaati qabuurtoodii xaggooda ayay ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa yansiluuna u degdegayeen. Marka insilaalka waa degdegitaan, bimacnaa meelo badan waxaan kusoo marnay muhticiina, yowma yadcu daaci ilaa shayin nukurin, way degdegayaan oo orod waxaa weeye degdeg ah ay ku sugan yihiin, ayagoon meel iyo meel aan dayi doonin. Muhticiina muqnacii ru'uusihim laa yartadu ilayhim darfuhum wa afidatuhum hawaa. Markay socdaana iyagoo indhahooda taagan yihiin, qalbigoodana waxaa weeye cararsan yahay ama waxaa weeye cabsi iyo baqdin ay ka buuxda bay ordaayaan. Qaaluu markaasa waxay yidhahdeen xaaladda iyada ah: yaa weylanaa nahoogaynagayow, man axadkeebaa bacahanaa na soo kiciyay min marqadinaa qabuurta annada xaggeedii. Haadaa baa lagu dhihi, waxaanad hadda arkaysaan maa arrinkii waa wacada araxmaanu, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu idin yaboohay, wa sadaqa waxaana run sheegay almursaluuna kuwa Alla subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Muuminiin baa dhehaysa ama malaa'ig baa dhehaysa. Meelo badan baa kusoo maray, suuratu Saafaad baa ka mid ahay. Waxay dhahan: yaa weylanaa hada yowm ddiin, hada yowm lxusni aladii kuntum bihi tukadibuun. Waa la dhihi doona, waa loo sheegi doona, muminiin ama malaa'ig baa hadli doonta. In kaanad maa kaanad noqoni maysa taasi ilaa sayxatan qayli waaxidatan halla mooyaane. Fa idaa goorta lagu dhawaaqa hum ayaga jamiicun ideelkood ladaynaa anaga agtaana ayay ahaadeen muxdaruuna kuwa lasoo xaadiriyey. Oo falyowma maanta laa tudlamu la dulmi maayo nafsu nafs shay-an haba yaraatee, laa iyo shay-an macnahay tusinaysa wax yar iyo wax badantoona. Qofka wuxuu isaga galabsadayna oo khayr ah oo wanaag ah lagama nusqaaminayo. Adduunyada wax uusan geysanin oo xumaana dusha laga saari maayo. Walaa tujzawna lamana abaalmarin doono oo lagu fulin maayo xugun ahaan ilaa maa wixii mooyaane kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Wanufiqa waxaa la afuufayaa fi suuri buurka, faidaa fi suuri buunka qiyaama baa la afuufay. Fa idaa goorta la afuufo hum ayaga waxaa weeye bani aadamka min alajdaathi qabuurtii xaggeeda ayay yansiluuna ka ordayaan ilaa rabbihim rabbigooda. Marka waa degdeg, way waxaa weeye degdegsanayaan. Suurado badan baa kusoo marnay, suuratu idaa zulzilad, suuratu alqaarica, ayagoo marka tiro badnaantooda la tilmaamay iyo fudaydkooda, kalcihni almanfuushi, wa fii suurati alqamar kaannahum jaraadun muntashiruun. Tiro badnaanta iyo qaab xumida ay u socdaan oo cid walba cidda ka horeysay ka hor imaanaysa ay isku dhacayaan, xaaladay ku sugan yihiin inay kala duwan yihiin baa soo marnay. Qaar baa iftiin wejigooda ka kacaya oo nuuraya. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuurun bayna aydiihim, wa ilaa munaafiqiintii mugdi bay ku sugan yihiin. Qaarkood baa madaxooda dhulka inta la dhiga baa dabadooda dhulka loo jeeda ama lugahooda kor loo taagayo, wejiga ku soconaya. Afaman yamshii mukiban calaa wajhihi ahdaa aman yamshii sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa alla hoogayagiyow, man axadkeebaa bacahanaa naga soo kacay min marqadinaa makaanu huradka anaga. Marqadka marka waa darfu makaan, meeshii aan jiifnay ee barsakh ee aan ku nooleynay yaa naga soo kaagacay bay leeyihin. Markaasaa malag ama muumin baa dhawaaqaya: haadaa waxaana maa kii waaye wacada uu yaboohay arraxmaanu aleyh raxmaanka ah, wa sadaqa waxaa hore run u sheegay almursaluuna inta xaggeeba laga soo diray.
In kaanad maa kaanad, arrinkaasi ma ahaan doono ilaa sayxatan, qayle, waaxidatan mooyaane, hal ah. Fa idaa goorta qayladaasi ay dhacdo, hum iyaga jamiicun gedigood ladaynaa agtaanada muxdaruuna, kuwa lasoo xashri ama lasoo kulmay bay ahaanay, xaadir bay halkaa ku yihiin. Marka muxdariinta qaarkii jahanamihii loogu talagalay meel baasna waa u diyaar, wanaag iyo raaxa kuwa loogu talagalayna waa diyaar. Alla ayaa hadlaya marka: falyowma maanta laa tudlamu, lama dulmin doono nafsu naf. Nafta marka waxay noqoni kartaa sida xadiidka kusoo aroortay, xataa xayawaanaadkii waa loo kala qisaas qaadayaa. Xadiis saxiix baa kusoo aroor. Waxaa loo kala, maxaan ku yidhahdaa, gar qaadaya neefka geesaha leh oo neefka waxaa waye geesalaanta hardiyey. Xadiis saxiix baa kusoo aroor. Waxaad u malaynaysaa naf baa laga cabiri. Marka nafta markii laga cabiraya, wax kasta oo madluum iyo daalimkoodii baa halkaasi laisugu keenaya. Axaadiis saxiix baa kusoo aroortay. Mar allaale markii loo kala gar qaadana, Alla subxaana watacaala la hadlay, turaabtaas bay ka mid noqoni doonaan, ciiday geli doonaan ama ciidda aakhiray ku biiri doonaan. Maalintaasuu gaalka dhihi doonaa: wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban. Sabab ahaan arrinkaasaa keenay. Alla wuxuu leeyahay: falyowma maanta laa tudlamu, lama dulmiyo, nafsu naf shay-an haba yaraatee, walaa tujsawna, lamana abaalmarinayo wixii la abaalmarin lahaa. Wixii uun markaasi mukalafka oo jinkii insiga baa la abaalmarin, ilaa maakii mooyaane kuntum aada ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Ina asxaaba aljannati alyowma hum fii shughulin faakihuun. Ina asxaaba aljannati, jannada dadkeeda, alyowma maanta oo qiyaamadii maalinkeeda ah, fii shughulin, arrin gudihii ayay ahaadeen. Oo maalintaas waan soo marnay jannada Ilaahi subxaana watacaala muuminiinta markii la dejinayo maraaxil bay marayaan, xashrigaasaa lagu keenay ayagoo sida imaani doonta gaadiid eeba ugu talagal saaran. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdaa. Fii shuqulin, arrin gudaheed bay ahaanayaan, oo mar allaala meeshaasi marka la xisaabiyay jahanamo korkeeday marayaan, sidoo nabigu noo sheegay: wain minkum ilaa waariduuhaa kaana calaa rabbika xatma maqdiya. Nabi Maxamed baa u horeeya qofka gudba, ummadiisii baa ku xigta calayhi salaatu wasalaam. Jannada markay u gudbaan xaggeeda, meel qandara layidhi ayaa la istaajin, sida axaadiista kusoo aroortay. Quluubtooda waxaa laga masaxayaa qoonsashada bani aadam. Qoonsashada maxay tahay? Haddii aada aragtid qofaad adiga xoogaa yar ka yara fiicne, tusaalehaan hadda wadanka waxaa ka socda election wax la yidhaha, nin wax u ogol ma jiro. Waxaa laga yaabaa nin adiga aada soo ful dushayda dhahda, mar allaala markuu kor laca inuu adi meesha kaaga tagaa dhici karto. Wayna badantay, rag badan baa inta xoole laga urursado, berri baan wax ku siinaya inta la yidhahdaa, telefoonka laga bedelo. Dulmi baa bilaaban, buuq baa bilaaban, qoonsimaad baa bilaabanaya. Marka mid aan waxba isaga loo sameynin baa hebel dartii u naadgalay. Salaadihii baa laga tegi, cibaadada Ilaahay baa laga tegi, xoolo badanoo xaaraan baa la bixin, dulmi kastaa la bixin. Muhiimadda maxay tahay? Dheef adduunya ku gaar. Dheef adduunya haddii la waayo maxay noqon? Marka qofkaasi mar walba marka ka dambaysa xumaantiisa qalbigaaday kusii weynaan. Waxaa dabiici ah bani aadamka markuu arka qof kaleeto wax haysta, indhahu saa ugu taagaya, uu la yaabaya, u qoonsanaya, kan malaa wax buu soo xaday. Saa daraaddeed nin adigoo noo sheekeeyey, bani aadam intaan arkay dadka ugu cibaado badnaa, ugu akhyaarsana, isagoo meel tuulo dhex maray oo arkay guri la dhisay. Waryaa, guriga ayaa iskale? Waa ninkii ina hebel lahaa. Wuu qoslay. War ninka aan garanayo noocaasay noocaasa mi ahaa? Malaha xoolaha waa soo dhacay, malaha waa soo xaday, waa tuuga. Isagaa ii sheegay, waxaata bani aadam kale ii sheegay baa. Waa istakfirsada foor, Ilaahay dambigayga dhaaf. Ilaahay soo rasaaq maaha dulquwati lmatiin. Waa ninkan waxa uma weynay, si kastoo maskiinnimo waqti dheer ugu noolaya wax la anigaa istakfirsada. War maxaa ku geey risaaqada Ilaahay? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatan fi lxayaati dunya. Nin akhyaar buu ahaa. Marka bani aadamka maxaad u malaynaysaa? Marka wax la yidhaahda waxaa jira qiili, waa urgumaan, waxun baad iska qoonsanaysaa. Marka way fara badan tahay asbaabta keentay. Jahligaa keenaya, xasadnimadaa keenaysa, diin xumadaa keenaysa, waxaa keenaya ayaan darnaanta oo qofkan shaqaba ugu talagalay. Suuratu waxaan kusoo marnay annaas, Wa min shari xaasidin idaa xasada. Qofba iska kaa xasdaya wixii kaa muuqda adiga naftaada iyo ehelkaada iyo maalkaada waxba ku ogoleen inay wax ku dhaafaan doonaya cawiimaan. Saas daraaddeed jannada waxaa laga saaraya dadkeeda qilligaas. Wanasacnaa maa fii suduurihim min qillin ikhwaanan calaa suruurin mutaqaabiliin. Jannada Ilahay waxay gelayaan iyagoo qalbigooda qof bani aadana qof kale uusan qoonsanayn. Jannadana wax walba iyadaa ka waasaca. Waan soo marnay wajannatin carduha asamaawaati walard ama carduhaa alsamaai waalardi uciddat liladiina aamanuu billahi wa rasulih. Markii la leeyahay ceriya dhulba way ka waasacsan tahay, qof kasta wixii Ilaahay siiyey tiri badnaantooda, dadka kale nicmada ay haystaan way arkayaan mana qoonsanayaan. Ina asxaaba aljannati alyowma, jannada dadkeeda, ina asxaaba aljannati, jannada dadkeeda, alyowma maanta, fii shuqulin, shuqul ama mashquul gudihiis. Shuqulin oo qeynka la reebo waa qira, shuqul oo la yidhahdana waa qiro kale. Qiraa'aadka toddobada kusoo aroortay. Faakihuuna waa kuwa raaxaysanaya oo jannada lafteeda waan soo marnay, malaa'ig tusi mahaysa, Alla ayaa tusaya. Wayudkhiluhum aljannata carafaha lahum. Nin meeshii uu ka deganaa garab maraya xaafadadeed gelaya oo laga soo celinaya kuma jira. Ilaahay baa jannada gelinaya, markaas isagaana aqoonsinaya, gurigiisa albaabkiisa ayuu toos ka gelaya. Alle wuxuu leeyahay hum raggii iyo wa aswaajuhum xaasaskoodii fii dilaalin harriyaal ama hoosasyaal gudahood bay ahaadeen, calal araa'iki sariira waxaa weeye fadhi ah korkooda, muttaki'uuna kuwa ku dangiigsada. Lahum jannada fiihaa, jannada gudaheeda waxay ku leeyihiin, lahum waxay ku leeyihiin, fiihaa fi ljannati, jannada gudaheeda, faakihatun raaxa. Walahum waxaa kaloo leeyihiin maa waxa yadacuuna dalbadaan oo dhan. Intaasoo dhan waxaa kasii daran salaamun bariidin ama waxaa weeye salaam baa u sugnaatay, qowlan oraha, min rabbi raxiimin, Alihi naxariista badna xaggiisa ka ahaatay. Ahlu janna meelo badan baa kusoo maray. Qubuurta mar allaala markay kasoo baxayaan waa loo, maxaan ku yidhahdaa, lasoo dhaweynayaa, si wanaagsan bay ugu soo baxayaan. Ruuxdoodii iftiinkaas iyo waxaasan soo marnay oo raaxo ayaa la siinaya, wejigooda wuu ifayaa, si quuna way u socdaan. Waa marti eeboo la qiimeeyey. Haddii ay yimaadaan maxsharkii jannada Ilaahay, wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina hayra baciidin, albaabkeeda markay galayaan, salaamun calaykum dibtum wadkhuluuha khaalidiin. Mar alaala markay galaan malaa'igta Ilaahay baa toban, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin. Meeshaan Alla subxaana wa tacaala ayado kalena way imaani doonaan, taxiyatuhum yowma yalqownahu salaamun. Kalimatu salaam marka meelo badan bay kusoo aroortay. Alla ayaa si toosa u salaamayo la hadlaya. Salaamun bariidin baa usugnaatay, qowlan orah oo min rabbi raxiimin, allihii raxiimka ahaa oo rabbigoodii ahaa xaggiisa ka ahaatay. Ina asxaaba aljannati, jannada dadkeeda, alyowma maanta, fii shuqulin mashquul gudihii bay ku sugan yihiin oo waxaasoo raaxa bay dhex galeen. Markaasaa jannada nabigaa noo tilmaamay gudaheeda quruxda iyo iftiinka. Waxaa kaleeto xidda axaadiida kusoo aroortay xowrulciinka qaarkood ama xuurulciinka qaarkood wejigooda iftiinka ka baxaya, dharka ay ku labisan yihiin waxyaabo kamid ayuu nabiga tilmaamay. Waxa ugu yar haddii adduunyo la keeni lahaa iyadoo dhan baa wada carfi lahayd. Marka shuqulka la sheegaya waxaasaa ka mid ah. Faakihuuna way raaxaysanayeen. Tafakuh waxaa looga magacaabay wax laala wixii jannada gudaheeda ahaaday dhib ma jira, raaxa iyo ziyaada unbaa loo sii waxaa weye isticmaalaya. Hum ayagii wa aswaajihim xaasaskooda fii dilaalin haryaala ama hoosas gudahood bay ahaanayaan. Axaadiis saxiib baa kusoo aroortay hal geed oo geedaha jannada kamid oo dadkaasi lagu abaalmariyo faraska dheereeya qof yaqaana uu waxaa weeye saaran yahay, hal dhinac hadduu u ordo 100 sano inuusan ka dhex baxayn. Axaadiis baa kusoo aroortay. Falihaada soo maray, limithli hada falyacmal ilcaamiluun, adalika khayru nuzulan am shajaratu zaqum ama falyatanaafas ilmutanaafisuun. Cala laraa'iki sariira korkood riiggaa meelo badan baa kusoo marnay. Muttaki'iina calaa rafrafin, muttaki'iina calayha mutaqaabiliina, muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariiran. Jannada waa maalin, habeen ma laha, kuleyl ma laha, waa qabow. Cawi imaaninna waxaa weeyaan mana hurdaayaan, way soo jeedaan. Ma xanuunsanaa? Jawaabta waa maya, laanna hurdada waa naqs. Qofka markuu seexday waxaa laga yaabaa in Xataa cawradiisa ay banaanaatay, saasoo meerkiisa u tagaya. Waan soo maray, Allahu yatawafa lanfusa xiina mawtiha. Saas daraaddeed naqsigaas oo dhan waa laga kor yeelay, waxyaabaha laga rafcinayay ka mid tahay. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada gudaheeda faakihatun raaxa, wax la cuno iyo wax lagu raaxaysta, qowl iyo ficilba. Walahum waxaa kaloo leeyahay maa yadacuuna, waxay u yeertaan. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun, nuzula min gafuuri raxiim. Salaamun bariidin baa usugnaatay, qowlan orah lagu bariidiyay, min rabbi raxiim, allihii raxiimka ah oo rabbigoodii ah xaggiisana laga bariidiyay. Marka malaa'igti baa bariidinaysa, alle ayaa bariidinaya, malaa'igta khaaskeeda oo jannada kusoo dhaweynaysa. Waxaasoo dhan albaabka jannada malaa'ig baa taagan. Udkhuluuha bisalaamin ama dibtum caleyh salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiina. Haddii galaana malaa'ig kala imaanaysa. Walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbada. Wamtaazu lyowma ayuha lmujrimuun. Ayadda marka waxay tilmaamaysaa akhyaartii sidaasi markii looga sheegay, ardaashi baa lala hadlaya si guud ahaaneed. Waan soo maray bani aadam waxa aan mukalaf ahayn oo hadda saan sheegnay jinka iyo insiga aan ahayn baa la xukumi doonaa. Mar alaala markii la xukumo, sanafruqu lakum ayuha thaqalaani, jinka iyo insiga baa la xisaabinaya. Ardaashi naar baa loo kaxaynaya. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Akhyaartii baa cardi lagu sameynaya. Marka wamtaazuu waxaa weeya soocma alyawma maanta ayuha almujrimuuna, kuwiinaan dambiyaalka waaweyno, dhinac u istaagale. Waqifuuhum inahum mas-uuluuna baan soo marnay, dhinac baa loo istaajinayaa qofka criminalka ama dembiga leh. Waad aragta migrationkii waxay lamada markii la maraya adoon laguu sheegay baa dhinac usoo istaag lagu dhihi, faylkaa lagaa saaraya, dad kale la socodsiinaya adoo maxaan helay maxaa saanayn leh baa marka waxa lagaa rabo lagu sheegaya. Gaalada marka ardaash dhinac u istaaga le, akhyaartan horteeda ka wareega. Asxaabu ljannati yowmaidin khayran mustaqaran wa axsanu maqiilan baa imaani doonta. Waatan marka waxyaabaha gooni loogu istaajiyay, su-aashan baa la weydiini doonaa: alam achadkum, ma waanan idiin sheegin, ilaykum adinka xaggeena, yaa bani aadam, aadam caruurtiisiiyey, anlaa tacbuduuha caabudina shaydaana shaydaan, inahu shaydaan lakum adinka wuxuu in ahada caduwun col mubiinun cad. Shaydaan soo adinka inkamaanan reebin. Su-aashan adduunyada gudaheeda waxaa lagu weydiiyey nabiyullaahi Aadam, maxaa yeelay marka la imtixaamay alla ayaa la hadlay. Alam achadkum alam axad ilaykum yaa bani aadam, waa caruurtiisi, qiyaamo lagu weydiin doona. Alam anhakumaa rabbukum can tilkuma ashajara wa aqul lakuma, yani alam anhakuma can tilkuma shajarati wa aqul lakuma ina shaydaana lakuma caduwun mubiin. Sidaasaa lagu hal mar buu dhawaaqay ereygaas. Suurat Lcarab baan ugu tegi doona, Suurat Lbaqarana Ilaah baa ku tilmaamay: fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin, ama Ibnu Kathiir u akhriyay fatalaqaa aadama min rabbihi kalimaatun, waa qira kale. Towfiiq Ilaahay waafajiye, maxaa yeele towfiiqda waxaa la waafajiyay intii Ilaahay wanaag ugu talagalay. Towbadana waxaa laga toobad aqbalay qofkii saadiqa ahaa cinda arakhaai, markuu ladan yahay oo kale. Qofkii Ilaahay caabuday markii dhibaato dhacda la bixinayo. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Ereyadaas ayaa markiiba Ilaahay waafajiyey, waana laga toobad aqbalay. Fajtabaahu rabbuhu wahadaa, uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Suuratu waxaan ku yidhaha Daaha baa Alla ku sheegay. Marka asaga adduunyaha lagu imtixaamay, ilmihiisana ardaasha aakhira la weydiin doona. Alam achadkuma, waanan idin sheegin oon idinkula ballaman, ilaykum xaggeena, yaa bani aadama, aadam caruurtiisa, iyo anlaa tacbuduuha caabuduna shaydaana shaydaan, inahu shaydaan lakum adinka caduwun col buu idin ahaaday, mubiinin cad. Wa an icbuduunii, aniga allay caabudu. Haadaa kan oo aniga inaad caabudaana siraadun wada mustaqiimun toosan. Amaa shaydaankii intaasi looga digay, walaqad waxaa xaqiiqa adalla inuu lumiyey minkum adinka awlaada xaggeena jibilan khalqi kathiiran tiro badan. Yaasiimaha markii la akrinaya ninka akrin jiray yaqaan. Ayadan markii la akrinaya maxaa la akrin jiray? Walaqad adalla minkum kathiiran afalaa tacqiluun. Laana qirada Abu Camar waxaa kusoo aroortay jublan. Jublantaas marka yaasiimaha maadaama lagu akrinayo dagaay ama waxaan ku raawininays inay wax ku daataana laga cararay. Walaqad adalla minkum kathiiran afalaa.
Ninka akrin jira ayaa, laakiin dadkan wax Qur-aanka akhrisanaa oo yaraaday, wax ku ducaysanaa yaraaday. Marka jafaafka iyo angeyga meesha ku yimaado waa sida dadkaas way akhrisan jireen, waa loo akrin jiray, waa isku akrin jireen, ayagaa cawi maalin wax akrin jiray. Qur-aanka Ilaahay baraka uu ku tilmaamay, anzalnaahu mubaarakun, waa mid la barakeeyey. Marka qirada maadaama ay ahayd jubbalan oo jiimka la godo, ba'dan la reebo, marka lagu akrinayo dagayga ama baxarka webiga oo kale, walaqad adalla minkum kathiiran afalaa tacqiluun, ma xasuustaa? Laakiin saddex qiraa kusoo aroortay: jubulan oo labadaba la godo, jublan oo la reebo, jibilan oo la hoosdhigo. Inta waa qiraa'aadka toddobada. Alxasil marka waxay noqonayaan khalqi Ilaahay oo tirada badan. Jibilka marka waa alkhalqu alkathiir. Afalam takuunu, mawaadan ahayn ilma aadanow, tacqiluuna, kuwa wax garanayo? Mar alaala markay qiyaamadii tagaan baa lala hadlay: haadihi tani jahannama weeye, allatii taasoo kuntum aad ahaydeen tukadibuuna, kuwa beeniye. Ee islowhaa, gala, alyawma maanta, bimaa jahanamadii kuntum aad ahaydeen takfuruuna, kuwa beeniye. Jahanamadii aad arki jirteen ee jahanamadii aad diideen adduunye markaad ku nooladeen, waa tani, gala baa la leeyahay. Meelo kale waxaa kusoo marnay udkhuluu, waxaa weeye gala, ayaga ayaa gal la dhahaya, raac kuma galaya. Meelana waxaa kusoo marnay in lagu daadinayo. Ka bani aadamka waxaa dabeecadiis meel alaal meeshuu ka cabsada inuu ka cararo, mana carari karaan. Yowma tuwalluuna mudbiriina maa lakum min Allahi min caasimin. Mar allaala markii lasoo istaajiyaa lagu shubaya, ayagaa gala la leeyahay. Waa cadaabka nafsiga ah. Saas waa lanoo cadeeyey subxaana. Alam acad ilaykum, ma waanan idinkala ballamin ama mawaadan iin sheegin, yaa bani aadama, Aadam caruurtiisa iyo, allaa tacbuduu, ha caabudina, shaydaana, shaydaan. Wax kasta oo maanta la sameynaya isaga ayaa ka dhex noqonaya shaydaan. Xumaan kasta, qowli ficil, waa arag shaydaan baa ka dambeeya. Qaarna wayba sheeganaya oo waxay dhahaan shaydaan ayaa nahayay naf, saasay dhahay. Inahu shaydaan lakum adinka caduwun colbuu idin ahaaday, mubiinun cad. Wa an icbuduunii, icaabuduu leeyahay eebba soomaanan idin dhihin. Haadaa kan oo inaad adiga keliya caabudaan baa siraatun wada mustaqiimun toosan. Walaqad waxaa xaqiiqi adalla inuu lumiyey minkum adinka ilmihi xaggiina shaydaan jibilan, waxaa weeye khalqi kathiiran tira badan. Ee afalam takuunuu, mawaadan ahaanin, tacqiluuna, kuwa wax ogsoon oo maskaxdooda ay shaqeynay? Fii suurati Saba akhirkeedana ugu tegi doonaa walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu, suuradda bartamaheeday kusoo aroortay, ilaa fariiqan min almu'miniin. Shaydaan markuu lahaa la aatiyanahum min bayni aydihim wa min khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim, hadal waxaa iska ahayd, maxaan ka yihahdaa, madax adeegeeda daray u geys, laakiin xaqiiqada siday noqotay walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna ama sadaqa oo la shida, labadu way soo aroortay. Halkaasa lagu tilmaamay subxaana. Haadihi tan baa la dhihi jahanama waa naarta magacaale, alatii taasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna, kuwa loo yabo. Hadda islowha gala, isbiruu ama islowha hore baan usoo marnay, islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu bay la macno tahay. Islowha gala alyowma maanta bimaa wixii kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa beeniya. Waa cadaab. Mar allaala markii bani aadamka meeshaa la istaajiya, naarta intaan la gelin xisaab baa ka horeysa. Bani aadamka way diidi doonaa, meelo badan baa kusoo marnay. Yowma fii suurati lmujaadila kusoo maray yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum. Alle weyna waxidkay u dhaaranaya oo waxay dhaheen wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Ama fii suurati Qaafir baan kusoo marnay markii la weydiiyey qaaluu daluu cana, way ka daba tagaayeen, bal lam nakun nadcuu min qablu shay-an. Markaasaa afkoodii baa la xirayaa. Suuratu Fusilad baa kusoo marnay waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shayin wahuwa khalaqakum awala mara. Waatan marka alyowma maanta ayaa nakhtimu xiraynaa calaa afwaahihim afafyaalkooda, wa tukallimuna aydiihim gacmahoodan ka hadashiinayna, wa tashhadu waxaa marag furi doonta gacmihii markay hadlaan arjuluhum lugahooda bimaa xumaanti kaanuu ay yagsibuuna kuwa shaqaysta. Alla wuxuu leeyahay alyowma maanta ayaa nakhtimu dabooleyna calaa afwaahihim afyaalkooda, wa tukallimuuna waxaan ka hadashiideynaa Oo nala hadlaysa aydiihim gacmahooda, watashhadu waxaa marag furi doonta arjuluhum lugahoodi. Juluud baan soo marray, waqaaluu lijuluudihim, jildiga waa jinsi, jirka oo dhan baa soo hoosgalaya, meel uma qaar saarneen male. Haddana kelimad kelimad baa loo sheegay. Fii suurati Nuur bay ku imaani doontaa: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bimaa kaanuu yacmaluuna yowmaidin yuwafiihim Allahu diinahum alxaq. Alla wuxuu leeyahay bimaa kiibay ku marag furi doonaan kaanuu ay ahaayeen caasiyaas yagsibuuna kuwa shaqaysta oo min alkufri walmacaasi ah. Walow goor nashaa waan dooni lehna, maba doonin, latamasnaa waxaan masixi lehna calaa acyunihim indhahooda, adduunyo gudaheeda loola jeeda, oo fastabaquu marka waxay u kala orotami lahaayeen asiraata wadadi, oo inay toobad keenaana lagu fisiray meeha way carari lahayeen cadaabka Ilaahay. Mar allaala markay arkeen way ordayeen. Falamaa axasuu baasana idaa hum minhaa yarkuduuna. Laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wamasaakinikum. Marka xisi iyo macnawi miday noqotaba ama toobad xaggeeda ay ordi lahayeen. Alla wuxuu leeyahay fa annaa sideebay yubsiruuna xaqa ku arkayaan iyagoo qalbigooda indhahooda la masaxay oo ishooda wax ma arkaysa? Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Walow nashaau haddaan dooni lahayna, maba doonin, lamasakhnaa waxaan doorin lahayna calaa makaanatihim, lamasaknaahum waan doorin lahayna, ama maskay bedelitaan baa lagu sameyn lahaa sida Bani Israa'iil qaarkeed loogu sameeyey. Wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiira, daanyeer iyo doofaar baa laga dhigay. Maski baa la yidhahdaa. Wuu dhici doonaa siduu nabiga noo tilmaamay, aakhiru hadihi lummati masqun wa fasqun maxaan ku yidhahdaa wa khasfun. Xadiid baa kusoo aroor, wax badan baa dhici doona, dhulgariiri, dad isbedelo, suuradoodii ay bedelanta, wax kale noo. Hadda iyagoo nool oo khiyaar labay isbedelayeen. Dumarkiina ay cirbado intay isku daraan ay jirkooda qallajinayeen, raggiina intay cirbado isku daraan ay jirkooda waxaweye afuufayeen oo ay haween iska dhigayeen. Soo marka haddayba usii diyaar garoobayaan in la foolxumeeyo suuradoodii, daanyeer iyo doofaar iyo wax kasii foolxun laga dhiga, ayagaaba hadda wadadeeda haya. Alla wuxuu leeyahay fama stataacuu ma awoodayaan marka mudiyan haddii aanba doorin inay hore u dhaqaaqaan, walaa yarjacuuna inay gadaal u laabtaan meeshay ka yimaadeen aadaan. Maskiga waxaa la yidhahdaa suuratu, waxaan ku gaari doonaa suuratu Almaa-ida. Alla subxaana watacaala iyo suuratu Lacraaf iyo keyrkeed baa lagu tilmaamay. Qolooyinka asxaabu sabtiga ahaa suuratu Lacraaf baa ka hadashay. Mar allaala markii la masakhay muddo ayay maalmo yar noolayeen, way baaba-een. Alla subxaana watacaala qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin, daanyeero iyo doofaara maxaan ku yidhahdaa noqda, sida ayaa la yidhi. Marka mana aha waxa hadda jooga xayawaanaadka nool oo daanyeerka ama doofaarka jinsi ahaan waa makhluuq mustaqil oo Ilaahay abuuray, laakiin kuwan Alle wuxuu leeyahay haddii aan waxaa weeye badel. Suurat Alqamar baa soo maray, Nabiyullaahi Luut raggii weeraray ee kooxda ah isla markiiba indhahooda la madoobeeyey. Walaqad raawaduu can dayfii fadamasnaa acyunahum. Ayagaa cadaabka lagu bilaabay, habeenkii o dhan ay madaxa isku garaacayeen, subaxdina intii la halaagay ku darmadeen. Walow nashaau haddaan dooni lahayn ladamasnaa waan tirtiri lahayn calaa acyunihim indhahoodii, oo qadaadkii wejigii waa isku mid noqon lahaa. Fastabaquu waxay u kala hortami lahayeen asiraada wadadii, oo carar bay isku degi lahayeen. Fa annaa sideebay markaa, kayfa bimacnaa sideebay yubsiruuna wax ku arkayaan? Oo ishii haddii la masaxayba madoobaatay, qadaadkii lamid noqoto, qofka horena uma socon kara, gadaalna uma socon kara. Walow nashaau haddaan dooni lahayn lamasaqnaahum waaba doorin laheynay, oo masqiga waxaa la yidhaha hay-adi baa la kharibay calaa makaanatihim halkay taagan yihiin, oo fama stadaacuu mayn awoodeen mudiyan hore u socosho, walaa yarjicuuna inay laabtaan. Waman nucamiru nunakisu fi lkhalqi, waman qofkaa nucamiru aan waxaa weeye cumri siina, nunakisu waan ku dabagedinaa, tankiiska waa dabagedin, fi lkhalqi abuurista ee afalaa yacqiluuna ma wayna garanayn. Bani aadamka waxyaaba u jeceliya cumriga dheer baa ka mid ah. Cumrigana mar allaala markuu qofka waxaa weeye cumri gaara wuu sii daciifayaa, khilqigiisa ama abuuritaankiisa isbedelaya, midabkii baa isbedelaya, caqligii baa isbedelaya, awooddii baa isbedelaysa. Saa daraaddeed baa marka nin oday baa la siiyey xoolo tiro badan. Mar allaala markuu arko saan u fiiriyey, dhowr qof baa kolley adduunyada inaad ka maqasho laga yaabo way u badan tahay. Geel baa la siiyey nin ka mid ah. Subaxdii markuu dareeray buu soo istaagay, Xilli hore xoolaha uu ka awood badan yahay, haweenimo dareera geela kuley ninka dhaqanaya yaqaan. Markuu iridda intuu istaago si fiican bahalkaana xal nabad ku bari, dhul daaq lena joogo, salaada ka lahayo, saa u fiiriyey, wuxuu dhahay: "Nasiib darro waa isdaba mar. Xilli haddii gabaan aan ka maalan aan cabi karin, haddii uu habeen guureynayana aan maxaan ku idhaha dheelman karin, indhii waxba kama arkay, tanaa ku joogsana, tanaa haraantini bis waa u dhuma. Haddii la gowracan maraq iyo isagoo cabima calooshiisa waa soo yaraatay." Waayeelka markuu cajiza ama daa u gaara, kaadidii oo socota, kuftin oo dabagadoon, kulis ama waxaa weeye xanaaq, aar naga tag inuu ku dhaha laga yaaba ku haba adoo garab taagan oo xambaare. Ninkii marka wuxuu dhahay: "Alxamdulilah, da-daanaan jooga Ilaahayaa i kaafiyey, waxaan ku noolaadaa laysi musan dhihin wale kama isdaba marnoo dhahay, balaayo calfani doonta." Isaga tagay xaradii ku laba soo. Nin kaleeto magaalo deganayna saa oo kale, 60 sano markuu dhaafay bay baashi lacagta badatay, account fur, mid labaad fur, company samey, mid saddexaad samey, mid afaraad samey, boos weyn oo dhoosi uu noqday. Lacag waxay soo martay dhahay xillaa waxba ka sameyna karin. Baniaadamka intaa yartoo raaxada caloosha iyo farjiga bas u fiirina bas. Haddaan baahda wax ma cuni karo, calooshayda ma buuxini karo. Dhaqan adduunyana waa ka tagayo, da-da inaan gaarin u dhahay. Wax kaloo kasii daray. Alxaasil, waxaad meesha u wanaagsan maaha mimbarkan. Adduunyada waa sa kan baahana baahidiisa qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka duudisa laga yaabo, qaws quusasho gaara. Kan dharagsanna waxaa laga yaabaa meel kale inuu la aado. Saa daraadeed waa la leeyahy: waman nucamirhu, qofka aan cumri siina, oo min annaasi kamida, nunakisu ama nunkisu waa qiro kale, waan dabagedinaynaa. Oo bimacnaa xadiidka waxaa kusoo arooray, ayadana ku imaani doontaa ardalu lcumur waxaa la yidhahda, Qur-aanka ayay ku imaani doontaa fi suurati alxaji, ardalu lcumur likay laa yaclama min bacdi cilmin shay, ilaa maskaxdiisa ay ka zuusho, qofka kala garan waayo meel uu joogo iyo xilli uu ku sugan yahay. Ee afalaa yaqiluuna, wayna garanaynin. Wamaa callamnaahu shicra, suubanaha loola jeeda calayhi salaatu wasalaam, tilmaamyo xumo ee lagu tilmaamay mid ka mid ayaa laga reebaya. Wamaa callamnaahu, suubanaha maanan barin, ashicra gabay. Wamaa yanbaqii lahu, ma haboona inuu gabyo. In huwa maa huwa, wax lagu soo deji maana ilaa dikrun, dikrun xus eebe, oo waxaa weeye waana iyo wa qur-aanu qur-aan, qur-aankaasoo mubiinun cad. Sunno iyo qur-aan baa lagu soo dejiyey, wa ilaa gabya ma aha, gabayna uma haboon. Maxaa loogu soo dejiyey qur-aanka iyo sunnada? Liyundira, inuu qur-aankaasi ugu diga suubanaha, man kaana xayan, cidda nool, wayaxiqa, inuu waajib noqdo, alqowlu, hadal eebe, cala alkaafiriina, gaala korkood. Waa xujo halkaasaa la saar. Marka qur-aankaa suuradda awalgeeda kusoo mara litundira qowma maa undira aabaa'uhum. Qur-aanka marka suuradda ayadaa tilmaamaysa waxaa lagu akrinayaa dadka nool oo diin ahaan loogu sheegi, ilaa qofka dhimanaya shahaadada baa loo laqinayaa sida soo aroortay. Waxaan kaleeto lagu mashquulo waxaa weeye wax jira maaha, waana lagula go-ayaa qofka. Waxaa laga yaaba waxaan in loo sheegay oo waxaan jirin loo sheegay. Saa daraadeed baa nin, Allah u naxariista, caawa geeriyooday baa noo sheekeeyey. Nin baa u yeeray, markaasaa taqriiban meel tuulay ahayd, neef baa gowrac lay dhahay oo dhahay. Neefku markuu gowrac oo qofkaan u gowracayo, faraha intuu dhiiggiisaa u dhexgeli wax ku dhex qoray u dhahay, dhiiggiyo saasoo farihii wejiga marsada somaali. Waa isku naxay uu dhahay. Marka waa in la sixraa qoqota. Markaa gacmaha ka dhaqday dhiiggii aan carro yaasiima ano Soomaali. Meesha qofka wejiga dhiigga marsanaya wax kale shaydaan buu caabudaya, qof muslim maaha. Shaydaankaas marka xoolahan ay u gowracayaan, xataa qaarkood baa ilmahooda qala, sidaan ku gaari doono suuratu Al-Ancaam: qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm. Qaar baa ilmahooda xataa gowraca. Gaaladan aad aragteen cawi dhaar ilmaha qalaya, kuwa muslimiin sheegana mararka qaar ku dhex gaaloobayo, dhex ordaya. Marka mar allaala markaan arkay uu dhaha dhiigga birta lahayd inta liiga qaaday, dhiiggii oo kulana faraha lala galay, yaasiin waa bilaabay, xaafadda dhan waa ka dhuntay. Maxaa yeelay hilibkan waxaa ka cabsado dha in lagu sexro, waa ka carray. Marka yaasiimaha qur-aanka Ilaahay bay la darajo yihiin, waa la akhrisan karaa, qur-aanka oo dhan ay ka mid yihiin.
Laakiin qaabkan anagu fahanay baa qaab kale. Qur-aan inaan la barin cunuga yaasiimaha iyo asil kursi, ayatul kursiga iyo faatixada iyo bar, inta kale waxaa la sameyn waqtiga looma haya, geel iyo ari loo ala raacin. War waxaas waa tulma. Liyundira, inuu u diga qur-aankii, ama litundira qiro kale kusoo aroortay, inaad ugu digtay man kaana xayan, cidda waxaa weeye nool. Wayaxiqa alqowlu, hadal eeba inuu waajibo, cala alkaafiriina, gaalo korkood. Awalam yarow anaa khalaqnaa lahum mimaa camilat aydiina ancaaman. Awalam yarow, ma wayna arkaynin addoomadii eebe, waa imtinaan, anna annaga alla khalaqnaa lahum inaan u abuuray mimaa kii xaggiisa xaalu ka ahaaday camilad ay samaysay aydiina annaga gacmaha anaga ancaaman, xoolahan Ilaahay baa abuuray. Wa anzala lakum min alancaami hamaaniyata aswaajin baa soo maray. Inzaal baa laga cabiray, Ilaah baa soo dejiyey oo xagga saraa laga keenay, ma ahe sababkoodii baa kor laga soo dejiyo. Matarkii laba macno waa soo maray. Oo fahum ayaga lahaa xoolihii ayay maalikuuna leeyihiin. Oo magaalada albaabka marka ka baxda, guriga hebel, gaariga hebel, ariga hebel, looda hebel, waxaas oo dhan baa la dhihi, suuqa hebel hebel. Marka Ilaahay baa siiyey wixii baa marka qolo walba wax gacanteeda la geliy bay ku muuqanaysaa. Gaar ahaan wadalalnaaha, xoolihii noolay baan u maxaan ku yidhaha laylinay. Fa minhaa, xoolihii xaggooda waxaa kamid ah rakuubuhum, gaadiidka ay fuuli lahayeen. Wa minhaa, xoolihii idaylkood ay yaakuluuna wax ka cunayaan, oo geel iyo loodii aragi fardaha intaba hilibkooda waa la cuna, waa la qashaa, waana la maalaa xoolaha saddexda, arigii, loodii, geel. Alla wuxuu leeyay walahum waxaa kaloo ugu sugnaaday fiiha fil ancaami manaaficu. Suuratu Naxli baa ka hadli doonta. Wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiinin, halkaasaa lagu sheegay manaaficu manfacada iyo wa mashaaribu cabitaan. Subagii baa la cabi, ee maxaan ku yidhahdaa, caanihii baa la cabi, intaasoo nooca caanihii laftooda fii suurati Annaxli baa alla ku tilmaamay, oo Alla leeyahay subxaana watacaala aayaadka waaweyn waxaa ka mid ah inuu Ilaahay idin siinaya labanan khaalisan. Xaggee laga keenay? Min bayni farthin wa damin. Dhiigga aad aragtay urkiisa meeshuu ku daatay daqiiqad gudaheed, dabeesha markay ku dhacda qalalaya, iyo uuskaas aad aragtay oo dad adduunya wax cunaya jirnoo la daadinay, dhexdooda caanahaas ay ka miirmayeen, ay kasoo baxayeen. Alla wuxuu leeyahay afalaa yashkuruuna, ma wayna Alla ku mahadinaynin? Awalam yarow, ma wayna ujeedin, ana anaga khalaqnaa lahum inaan u abuurnay mimaa kii xaggii camilad ay samaysay aydiina gacmaha anaga ancaaman xoole, oo fahum xoolihii bay lahaa addoommadii maalikuuna hantaano, xoolihii bay ku magacaabayiin kuna noolyihiin. Wadalnaaha lahum, waxaan u laylinay xoolihii, ayaga ayaa gacanta loo gelay. Gaadiidkii baan soo marnay, gaar ahaan markii la fuulo in la yidhahdo subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunaa lahu muqriniina, eriga in la yidhahda suuratu Zukruf baa kusoo marnay. Wa minha, fa minha waxaa kamid a rakuubuhum, gaadiidkii la fuuli lahaa waa geeli iyo loodi. Wa minha waxaa kamid a yakuluuna, in ay cunaan xoolihii xaggooda, kulligood hilibkooda la wada cunaya. Walakum fiiha waxaa ugu sugnaaday xoolihii gudahooda manaaficu. Ilaah subxaana watacaala xitaa wuxuu ku tilmaamay fii suurati Naxli awalkeeda jamaalu dunya inay kamid yihiin. Walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuuna wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi lanfus. Manaaficu manaafic baa usugnaatay iyo wa mashaaribu cabitaan. Afalaa yashkuruuna, ma wayna Alla ku mahadinaynin? Inay war ku mahadiyaan eeba iska da. Waittakhaduu addoomii waxay yeesheen min duunillahi alla sokodiisa aalihatan ilaahyaal, lacallahum aalihaashadaas ilaahyaalka mudnaashadooda yunsaruuna inay u gargaaraan addoommada caabuday. Waxaad aragtay kaniisadaysan ama waxaweye duur madaxa kula jira geed hoostii oo Alla qeybkii caabudaya, waxay ka rajaynayeen inay ku intifaacaan. Alla wuxuu leeyahay laa yastadiicuuna, ilaahyaal ma awoodaan nasrahum gargaarkoodii, oo kuwan caabuday wax u tari maayaan, inay wax u taraan iska dhaafay. Wahum addoommadii lahum asnaamtii bay jundun ciidamo u yihiin muxdaruuna lasoo xaadiray. Aakhiro waa lagu fasiray oo waxaa lasoo kulmin doonaa wax allaala waxay caabudayeen iyo wuxuu caabudaya oo dhan lasoo uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum. Ilaah subxaana watacaala wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illahi fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabuu jahannama antum laha waariduun. Adduunyada lagu fasirayo oo ad aragtay wax security dhinacyada ka taagan.
Qashinka korkooda ku daadanaya, uskaga iyaga ka tirtiraya, in tuug usoo dabamaro laga xadana waa ka ilaalinaya. Laa yastadiicuuna, awoodi maayaan ilaahay alka nasrahum, hiilintooda. Wahum kuwa caabudaya lahum asnaamtiba jundun ciidamo yihiin muxdaruuna la kulmiyey. Falaa yaxzunka qowluhum, falaa yaxzunka yayna ku murjin rasuulka suubana qowlahum orahdooda oo cawo imaanin alla ay wax ka sheegayaan. Oo aan soo marnay Fircawn isagoo leh: daruunii aqtul Muusaa waliyadcuu rabbahu. Allih weyne waaxidka ayuu difiraya oo weliba ku dhiiranaya. Ma nabiga wax ka sheeganaya inay leeyihiin waa mucallamun majnuunun ama waa saaxirun kadaabun. Ma Qur-aankii bay aflagaadeynaan ay leeyihiin low nashaau laqulnaa mithla hada. Waa imaanay doona. Alla wuxuu leeyahay: ina annagaa naclamu ogsoon oo cilmi taama ole maa yusiruuna waxay kaa qarsanayaan oo banaanka ay ku leeyihiin, wamaa yuclinuuna waxay muujinaan ay kula soo ag istaagaan intaba. Falaa yaxzunka yaynu ku murjinin qowluhum orahdooda. Akrinta marka la akrinaya in lagu istaaga ayaa fiican. Miimka macnihiisa waa waqfun laazimun, bimacnaa inaa naclamudan maaha hadalkooda. Inaa naclamu waa hadal Eebe. Suuratu Yunisna meel kale kaga soo aroortay. Walaa yaxzunka qowluhum waa mida iyada. Ina alcizata lilahi jamiican. La marka ayaga waxay sheegayaan waa gaalnimada nabiga, Qur-aanka alla, inta iimaanka laheeday wax ka sheegayaan caawiya maalin. Alla wuxuu leeyay: inaa naclamu, anaga ayaa garanayna, maa yusiruuna waxay qarsadaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujiyaan. Awalam yara linsaanu waxay tilmaamaysaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa la sheegaa. Laba nin mid ka mid ayaa u yimid isagoo nabiga sida hadda ayaday sheegayaan in aflagaadeeya diinta iyo isaga warrama, allana waxaa weeye cilmigiisa iyo kitaabkiisii quursada. Caasimna Waail waa la sheegay, Umay ibnu Khalafna waa la sheegay. Inay labada kusoo degto waa suurtagal. Awalam yara alinsaanu muxuu sameeyey marka laf duugowday oo jilicday, waqti dheer banaankaa taalay, dabayshii iyo oraxda iyo biyaha iyo ciiddaasi kala goosteen, oo intuu soo qaado saa u jibay, uu saa u bitiyey, wuxuu dhahay: ma waxaad sheeganaysaa rabbigaada inuu ta noolayn doono? Nabigu u jawaab wuu noolay, anagoo kusoo kulmin adigoo dulaysan naar baana lagu gelin doona. Alxaasil miduu noqdaba, ayadda marka waa caam. Qof kasta oo maanta beeniya, kuwa hadda joogo oo luqad kasta ku hadlaya, xataa af Soomaaliga ku hadlayo, diinta Ilaahay wax hadda maanta adduunya la jaan qaadi kara malaha ninka dhahay iyo Caasi ibnu Waail waa isku daraja, wax ku dhaxay mal. Sawaaxila ku hadla, Ingiliisha ku hadla, Carabiga ku hadla, af Carabiga ku hadla, waxaas oo dhan. Maxaa yeele Qur-aanka wuxuu yihi: awalam yara alinsaan. Insaan waa ismu jinsi, Aadam intuu dhalo dhana insaan la yidhahda. Awalam yara mausan ogeyn al insaanu kan inkaarta qabay bani aadamka anaa khalaqnaahu annaga inaan ka abuuray min nudfatin candhuuf. Laftan waa wax qara leh oo awood leh oo adag. Fa idaa goortii laga abuuray minidaas ama candhuuftaas, huwa isaga khasiimun waaba mid muran badan, mubiinu murankiisa mucadiya. Intaa kaliya kuma gaabsana, wadaraba lanaa wuxuuba noo yeelay mathalan tusaale. Ma waxaanaad adinka aaminsantihiin buu leeyahay. Wanasiya wuxuu hilmaamay khalqahu wixii laga abuuray. Qaala markaasaa wuxuu yihi: man yuxyi lcidaama lafa yaa noolayn doona, wahiya iyadoo ramiimun burburtay oo duqowday? Qul waxaad ku tidhahda rasuulkan: yuxyihaa waxaa nooleeya aladii alih ansha'a marka horeba abuuray, awala maratin marka ugu horeysay. Laftaan horta lafyaa ka dhigay? Ilaah baa ka dhigay subxaana. Wa huwa allana bikulli khalqin wax la abuuray kulligii caliimun alla u aqoon badan ayuu ahaaday. Alladii waa allihii jacala lakum idin yeelay min ashajari geedii xaggeeda alakhdari cagaarka ahayd naaran dab idinka siiyey, oo fa idaa goorta aad ka dhiganaysaan dabka antum adinka minhu geedii cagaarka ahayd ee qoyneed ayaa tuuqiduuna hursanaysaan oo madag baad ka dhacsanaysaan. Waa taraqa ama baadiyaha waxaa loo isticmaala. Geed qoyan baa lasoo goynayaa, mid baa la jarayaa, madaxiisa la dhuubay, mid kalena meel baa god laga dhigay, markaasaa la maqiiqi. Suuratu Alwaaqic aan kusoo marnay: afaraytum naara alatii tuuruuna antum anshatum shajarataha am naxnu lmunshi'uuna. Halkaas way Ilaahay subxaana. Naxnu jacalnaa tadkiratan naarta aakhira wamataacan lilmuqwiin, waa adduunya raaxadeed safarta iyo dadka lamidka. Alla wuxuu leeyahy: awalaysa aladii allihii muusan ahayn khalaqa samaawaati ciryaal walarda dhulyaal abuuray biqaadirin alla awoodo calaa an yakhluqa midlahum kuwaan oo kale mar labaad inuu abuuro oo ayaga naftooda kusoo celiya noolal?
Balaa, Alla wuu awoodaa. Wahuwa allana alkhalaaqu, allihii wax abuuridda badnay buu ahaaday, alcaliimu, aqoonta badan. Ee inamaa amruhu, waa daliilkii u dambeeya oo afaraad buu noqon. Alla arrinkiisa wuxuu ahaaday idaa araada shay-an, waxun haddii uu doono, an yaquula lahu, inuu ku yiraahdo ebe, kun, ahaw, shayga siduu rabay, fayakuunu, markaasa shayga uu noqonaya siduu Alla ugu talagalay. Ugu dambeyn, fa subxaana, waxaa qiimo iyo sharaf badnaaday, alladii allihii biyadihi gacantiisa ay ahaatay malakuutu kulli shayin, waxa la arkay ideelkii kulligii hanashadii. Wa ilayhi, ilallahi, alla xaggii, laa ilaa gayrihi baa turjacuuna ladiina celinaya. Ayadahaasi marka waxay tilmaamayaan awoodda Eebe, bani aadamka madax adeygiisa iyo siduu Alla ugu dhiiranaya subxaanahu watacaala. Awalam yara, muyuusan ogeyn alinsaana, insaanka, anaa khalaqnaahu, inaan ka abuuray, min nudfatin, candhuuf, fa idaa, goortii laga abuuray, huwa isaga waxaasi khasiimu, wahuwa mid muran badan, mubiinun cad, murankiisa oo la soo taagan. Waad aragtay xilligan haddii la joogo bani aadamka maxaa laga abuuray? Bani aadamkii asalkiisa wuxuu ahaa daanyeer sayn loo daba dhuuban. Waqti ilmaha wax ka akhristaan hala weydi, ninka samaruu yaqaan bani aadamka maxaa laga abuuray? Maxaa laga abuuray? Mankind. Hay goormuu ahaa? Gaalkan cad sayntii mar hore ka go-d. Maxay ugu go-day? Waa naga nadaafad badi. Maxaa ninkii akri hala weydi, xataa ninka asguul karne, English garne, waxa ilmahaas la baray afir. Wax haddana loo sheegay wax khiyaali ma, Qur-aanka wuxuu daaweynaa. Buuggan gaalkii soo qoray mar hore bakti, waa ahlunaar. Shaydaanku uu kaalmeynin sidoo kale, laakiin Alle wuxuu leeyahay arag, insaanka waxaa laga abuuray baa diidan. Bani aadamka waxaasaa laga abuuray, mankind walwal dhibal Soomaali Afrikaankan madmadoow. Ninkii jaamacadda dhigay wuxuu leeyahay ilmaha saynta iga taabanay, caawa sayntaada intay ku tahaliyay leey dabaday ka taabanay. Marka waxaas la yaaba marka gaalka hore kan hadda la joogana waa la caqiida. Alle wuxuu leeyahay subxaana wanasiya khalqahu, isaga abuuridiisii buu halmaamay, bani aadamka in laga abuuray candhuuf. Qaala, markaasuu yihi, man yuxyi lcidaama, lafayaal yaa noolayn doona, waayo ramiimun, ayadoo gabowday? Qul, waxaa tirahdaa, yuxyihaa, waxaa nooleeya, alladii alihi anshaha abuuray, awala maratin, marka koowaad Allahaasaa soo noolayn doona. Suuratu Qaaf baan kusoo marnay, qad calimnaa maa tanqusu lardu minhum wacindanaa kitaabun xafiidu. Wa huwa allana bikulli khalqin, wax kasta abuuridooda kulligeed, caliimun, allo aqoon badan ayuu ahaaday. Alladii allihii baa soo noolayn doona, jacala lakum, idin yeelay, min ashajari, geedi, alakhdari, cagaarneed xaggeeda, naaran, dab huraay, oo fa idaa, goorta aada waxaa weeye u baahataan, antum adinka, minhu, min ashajari baad tuuqiduuna, ka hursanaysaan. Madag baa la yihahdaa. Awalaysa, miyuusan ahayn, aladii alihi khalaqa samaawaati, ciryaali, walarda, dhulyaal abuuray, biqaadirin? Fii suurati Qaafir baan kusoo mar, la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi nnaasi, halkaasaa kusoo mar. Alla wuxuu leeyahay calaa an yakhluqa midlahum, iyaga oo kale inuu abuuro? Balaa, ha wuu awoodaa. Wahuwa allana alkhalaaqu, alla abuuritaan badan, alcaliimu, aqoon badan buu ahaaday. Inamaa amruhu, alla amarkiisa, idaa araada shay-an, wax haddii uu doono, an yaquula lahu, waa inuu u yiraahda, kun aha, fayakuunu, shaygii wuxuu noqdaa sida eeba ugu talagalay. Fa subxaana, waxaa eeb la-aan badnaaday, aladii alihi biyadihi, gacantiisa ay ahaatay, malakuutu kulli shay. Malakuutka Qur-aanka uu kusoo arooray dhowr meelood. Marka mulki iyo malakuut waxa la dhaha jira, waxay noqonaysaa marka mulki haddii la yiraahda, dad baa waxay dhaheen waa caalamka maxsuuska ah, malakuutkana waa shayga qarsoon oo samaawaadkii wuxuu ka sameeya wax la qariyay. Waxaa u daliila wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta samaawaati waalard. Alxaasil, marka mulki iyo malakuut inay isku macan yihiin asax, maxaa yeelay labadaba Alla waa isaga mid, caalamulgeybi washahaadati labadaas. Marka Alla gacantiisa waxaa ahaatay, haddii la kala duwana waa wej culamo ay dhaheen, laakiin mulki iyo malakuut sida raxma iyo raxamuud, wahba iyo wahabuut way badan tahay, waa nooc min almasaadir ah. Marka malakuut iyo jabaruut iyo raxamuut iyo waxaas waa siiqo caadi ah. Qur-aan kale dhowrka meelood kusoo aroortay. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay, qul man biyadihi malakuutu kulli shayin wahuwa yujiiru walaa yujaara caleyh. Dhowr meelood oo kale ay kusoo aroori doontaa. Malakuutu kulli shayin, shay kasta Mulkigiisa ama hanashadiisa. Wa ilayhi, ilallaahi, alla xaggii, laa ilaa gayrihi baa turjacuuna laydin celinayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.